Dadka caasimadda waxaa weeye hubka ku dhex sita, ciidanka boolisku tallaabo qaadaya. Qofkii qori lagu arko, qofkii baaskoolad lagu arko, waxaa weeye gacan bir waxa kaga qabanaya, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Magaalada hameenkii gaadiidka yaraya waxaa weeye sida bajaajadaha dhex maraya, waxaa weeye 1da habeenimo hadday gaadho, isu socodka magaalada waxaa weeye waa la yareynaya. Qof walba meesha uu joogo bilays ha ka noqo. Shacabkayga sharafta badan waxaan ka codsanaynaa in ciidanka booliska lala shaqeeyo. Caasimadda SSC Khaatumo way iskugu yimaadeen wufuud fara badan oo martigelinaysa waxaa weeye shirweynihii loo madlanaa. Waxaan ka hadlayaa oo aan la hadlayaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan caasimadda in ay amniga xil gaara iska saaraan. Waxaa weeye martida imaanaysa xil gaara iska saaraan. Waxaa weeye xaafad kasta oo magaalada ku taalla inay amnigeeda waxaa weye ka warhayaan. Qof kasta oo reer Laascaanood ah oo reer SSC Khaatumo ah inuu meesha uu joogo uu ka noqdo bilays. Waxaan sidaa u leeyahay, amnigu waxa weeye haddayna ka wada shaqeyn, waxa weye wax inoo hagaagaya ma jiraan. Waxaad la socotaan magaalada inay wufuud fara badan iskugu timi. Waxaa weeye dadka martida inoo yimi iyo dadka caasimadda ku dhaqan ka bilays ahaan amnigeeda anagu mas-uul naga saaran, mas-uuliyad gaara naga saaran. Waxaanu ka codsanaynaa shacabkayga sharafta badan inay nagala shaqeeyaan amniga, oo waxaa weeye ay lambarada bilayska, saldhigyada, goob kasta oo waxa weye ciidanka booliska joogaan ay warbixinta soo siiyaan, ay la shaqeeyaan. Waxaan fariinta labaad aan uga faa'iideysanaya halkan ay tahay dadka caasimadda waxaa weeye hubka ku dhex sita, ciidanka boolisku tallaabo qaadaya. Qofkii qori lagu arko, qofkii baaskoolad lagu arko, waxaa weeye gacan bir waxa kaga qabanaya, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Waxaa weeye waxaan sidaa u leeyahay, laba qori magaalada kama wada shaqeyn karaan. Qoriga booliska ka shaqeynaya, waxaa weeye haddii aan laba qori kama wada shaqeyn karaan caasimadda. Qoriga booliska ka shaqeynaya, qofkii qori lagu arko waxa weye waa laga qaaday. Qof kasta oo shacaba waxaa weeye waxaan ka codsananaa oo aan fariinta u diranaa inuu dhigto waxa weeye gurigiisa ama ujiida kula laabto. Waxaan fariinta waxa weeye halkan aan uga faa'iideysanaya ay tahay, magaalada wufuud fara badan baa iskugu timi, marti badan baa joogta. Qof laamiga qori la marayo, la xaragoonayo, dhar cad ku sita, ka yeeli mayno, tallaabaan ku qaadana. Waxaa weeye inta aynan ciidanka biliiska aydan is arag, qorigaada waxaa weye gurigaada soo dhigo. Waxaa weeye qodobka saddexaad oo ah shacabka inaan fariinta aan u diro shacabku waxaa weeye sharafta badan, waxaa weeye waxaan ka codsananaa in biliiska lala shaqeeyo. Fariinta afraad halkan aan waxaa weye u marnaya waxay tahay, magaalada hameenkii gaadiidka yaraya waxaa weeye sida bajaajadaha dhex maraya, waxaa weeye 1da habeenimo hadday gaadho, isu socodka magaalada waxaa weeye waa la yareynaya. Wax isu socda waxaa weeye badanaya ma jirto. Ciidanka biliisku si fiican buu u shaqeynayaa. Waxaa weye ciidanka booliiska ha lala shaqeeyo. Qof walba meesha uu joogo bilays ha ka noqo. Shacabkayga sharafta badan waxaan ka codsanaynaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo. Waana mahadsantihi.